Shalay baa waxaa dhacday magaalada Boosaaso. Hadda kahor horta ciidama dowladda Puntland waatay soo saartay warqad. Warqaddii ay soo saartana dowladdu waxay ahayd in ciidan dowladda Puntland u diiwaan gasha ma ciidan kale uusan ku safri karin magaalooyinka Puntland. Haddii warqaddii la soo saaray, shalay baa ciyaalo yar yar oo BSF, horta BSF ta la yaqaanay oo Allah u naxariistay waagii Cismaan Diyaano la asaasay, horta meesha kuma jiraan. Ciidamadii waagaa la asaasay oo BSF taha waa tay ka wareegeenoo waagi dhawadoo la isqabto waa tay u wareegeen dhinacii Aamin Xaaji Khayr. Dowladdu waa tay dhinaca ku dartay. Laakiin ciyaalka meesha ku jira waxay ahaayeen ciyaalo yaryar oo intay iskuullada dhameeyay, xataa qayb anoo iskuullada aan isla dhamayna baa ku jira oo magaalada Qardho iskula dhamayna ku jiray, oo meelaha intii laga soo ururiyey oo iyo kuwa laga keenay tuulooyinka, ciyaal iska reer baadiya intii tuuto loo geliyey layo $200 baa lagu siinayaaye geedka qabriga ilaa waxay noo waardiyeysaa xaruntii ee BSF ku oolayd. Horta ciyaal noocaasi ahaayeen. Shalay baa loo digay, waxaa la yidhi ha soo bixinina. Waa laysu soo qaaday kantaroolka magaalada Boosaaso la isku soo qaaday. Ilaa berkaadan bel xoog baa lagu soo jiiray. Nimanka kantaroolka fadhiya booliska baa xabad lala dhacay. Waa la soo maray. Markii halkaa la soo maray, marka waxay u socdeenoo ay raadinayeen baa waxay ahayd in 1da Agoosto oo magaalada Garowe lagu dhigayo oo hubkii dowladda qayb ka mida intii magaalada Garowe la geeyo la rabo in lasoo bandhigo, oo de maalinta Puntland la asaasay maadaama taa waxaa la rabo hubka iyo gaadiidka in lasoo bandhigo, oo hubka iyo gaadiidku halkaa uu jiro bay waxay is dheheen intay dowladdu mashquulka tahay oo 1da Agoosto lagu mashquulsan yahay, ciidamadu halkaa ay jiraan oo gaardigii iyo hubkii iyo waxay loogu diyaarinayo halkaa loogu diyaarinayo, soo dhinac mara magaalada Garowe isku qaada, waxaad tirahdaan Gaalkacyaan u soconnaa, kadibna ee Garowe xabad ha laga rido, buuq ha dhasho, ciidamada sida ha lagu kala yaaco. Horta inta la raadinayay foodadaasi horta u socdeen. Kantaroolka magaalada Boosaaso soo dhaafeen. Kantaroolka magaalada Boosaaso markay soo dhaafeen oo kantaroolka ay ka soo baxeen baa waxa dhacday ciidamadii waxay ku soo jireen ciidamo uu wato nin ay dhahaan Citile oo ilaa berkaada bele generaal maaragtay dowladda Puntland u diiwaan gashan oo nin generaal oo nin mataqaan muddo badan soo shaqeeyey baa wuxuu fadhiyey meesha dhijar laag meel u dhow. Citilaa loo diray. Shaqadii uu Citila shalay uu ka qabtana waad aragteen oo intay carareen ba waxay galeen buurihii. Ciidamo gurmada waatay markii dambe laga soo diray magaalada Boosaaso oo BMBF ah. Waxaa loo diiday marka maadaama halkan Citila uu joogo dhinaca kan aysan usoo gudbi karin, halkan iyo dhinaca kan aysan soo aadi karin, Qardhay Garowe dhinacan aysan soo aadi karin, halkan uu joogo in ciidamo kalena la keeno ilaa berkaada bene dhinaca kale oo mataqaanaa la keeno oo Boosaaso ka yimaado BMBF ah. Ciidamada kale BMBF na dhinacii baa laga soo istaajiyey. Iyaga baa marka dhexda la gashay. Dhexdii markii la gashtay waa carareen, waxay galeen buurihii bay galeen. Buurihii markay galeen bay waxay bilaabeen inay xabad ka soo ridaan. Maxaa ku dhacay marka? Xalay waxaa ku dhacday in ninna laga dilay, ninna uu ku dhaawacmay. Dhaawiciina meelay geeyaan intay garan waayeen bay buurta ku haysteen. Saaki aroornimadii hore, 5tii aroornimo markay ahayd baa lagu jarmaaday. Waa aragteen baabuurtan oo muuqaaladan waa daawateen. Waxay sameeyeen baabuurtii intay hubkii ka furteen oo qoryihii ay ka furteen iyo qorigii mataqaanaa baroonka ah iyo saarnaa iyo wixii bay intay ka furteen oo aakiyaashooda ay la carareen bay waxay la galeen buurta la galeen oo ay carareen. Baabuurtii oo khalliyo oo meeshadu yaallay unbay ka tageen, maadaama baabuurtii meel u dhaqaaqaan ay garan waayeen, iyaguna buurtii baa wixii la fuuleen. Baabuurtii baa la qabsaday, iyagana buurtii baa lagaga daba tegay. Ila meel kaloo aadaan ma lahan. Dhinacan hadday soo daadegaanna ciidamadii baa jooga, dee meel kale uma sii gudbi karaan. Qof bini aadanna buur cidlaa kuma noolaan karo. Waa la qabtay, waana aragteen baabuurtina hadda waxaa loo gelbiyey magaalada Boosaasaa la geeyey. Ilaa berkaadan belle iyaga iyo maxaabiistooda waxoodana Boosaasaa la isla geenayaa, halkaasina ku jirayaan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad baa waxay tahay ugu muhiimsan baa waxay tahay xalay baa waxaa dhacay markaa markii nimankii goodoonka la geliyey ilaa berkaadan belle ciidamana ay magaalada Garowe ay ka soo baxeen oo ay soo dhaafeen Qarnay soo dhaafeen xalay xilligii dambe halkaa ay mareen baa waxaa dhacday ciyaalo yaryar oo alkulaystayaal ah oo qaab qabiil loo soo ururiyey oo xoogaa lacaga la soo siiyey oo dee weliba de anu aan garanay, anu ma rabo waxyaalaha xaafadaha hoose inaan ka hadlo, laakiin de anaa nin reer Qardhood intaa ku leekaaday waa caadi baan u garanaya. Baa waxaa dhacday in loo soo diray Safari Hotel. Safari Hotelna maaha meel ay leeyihiin bah Dhubaantada ay sheegayaan, meel ay leeyihiin maaha. Dadka waxba iskaga khaldan. Safari Hotel bah Dhubaanta ma lahan. Safari Hotel waa goob ganacsi oo hotel ah oo shirke ay ku yihiin dee dad wax haysto wax isku darsaday, ummad wax haysata oo wax isku darsata unbaa meesha tan dhisatay, laakiin meel bah Dhubaanta keliya ay leedahay maaha. Waa la soo cararay, hoteelka iridis baa la yimi, gudaha lama gelin. Waardiyihii meesha fadhiya oo taagnaa baa meesha baabuurta lagu baakeysado oo kaalinta shidaalka u dhow, oo kaalinta shidaalka Safari intaan la soo gaarin albaabkeeda ganjeelka weyn, ciddii taqaan ba taqaanay, bay wuxuu ku turaa xabad bumba. Marka Safari waa kala qaybsan yahay. Safari albaabka weyn oo laga galo ganjeelka weyn waxaa laga galaa waa dhinaca restaurantiga iyo ama dhinaca fadhiga iyo waxaa loogu talagalay dadku inay ku sheekaystaan.
Dhinacna waa dhinaca hurdada oo ah qaybta ku dhegsan waagi dambe la dhisay. Ma garatay? Ma fahanti? Marka halkaasay galeen, aduu bombay waxbay ku tuureen, xabad bombada markay tuureen nin baa ku dhintay, meesha jooga isaguna ku dhintay. Kadibna iyagay ciidanka waxaa yimaaday joogay meesha ku xariisnaa xerada Xorgoblaha soo tegey, ciidankii baa yimaaday. Dee iyagana markii bay kala carareen, laakiin anigu saan maqlay xalay xilligii dambe laga daba tegey, iyagana waa lasoo qabtay, meeshay ku jiraan. Ninkiina Allah u naxariista saaka la aasaya. Horta meesha cidda ku dhimatay, cidda meesha ku dhimatay. Marka waxaa dhacday rabaa inaan marka dul istaago. Horta marka sidaas horta dhacday, iyagana hadda waa xiran yihiin oo meeshii bay ku jiraan. Kuwii xalay waxaa tuuray, kuwii saaka xabadda ridana waa aragtay, de hubkoodiina waa lasoo bandhigay, baabuurtoodina waa lasoo bandhigay, waa lala wareegay. Okay, marka kasoo gudo, marka waxa ii soo hara marka rabaa inaan dul istaago marka ciyaalaka marka yaa soo waalay, marka ciyaalakan yaa soo waalay, cidda soo waalaysa ciyaalakan yaa weye? Ciyaalakan cidda soo waalaysa waa ini Diyaano weye. Asad Diyaano baa ciyaalkan horta soo waalaya oo ilaa berkaadan beenla wuxuu rabaa Asad Diyaano dowlad ku hoos nool buu raadinayaa. Asad Diyaano maskaxdiisa isagoo ku socon maya. Asad Diyaano hadduu maskaxdiisa ku socon lahaayo, dhaqaalihiisa ku socon lahaayo, xiniyihiisa uu ku socon lahayo, raganimadiisa uu ku socon lahaa, wax dhan bay ahaale. Laakiin Asad Diyaano isaga laftigiisa wuxuu yahay condom la isticmaalayo oo waxa isticmaalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cunug yar oo ka yaroo Maxamuud Diyaano la dhaho Boosaaso jooga baa xoogaa lacaga loo soo diraa. Waxaa la raadinayaa waa ceebta iyo ilaah berkaa bile fadeexadda 1da Agoosto oo la dhigayo. Waxa kale oo loo socdaa wallaahi bilaa tulaa bisuu jirin baa kur ma garat. Ciyaalkii marka gacmahay soo taageen. Hadda marka mid baa jirta. Markaa nimanyow, anigu hal mid baan ogaaday saaka, hal mid baa ii baxday saaka, aniga hal mid baa ii baxday. Aniga waxa ii baxday ilaan ciyaalada dadka meelahan soo istaago tuutaha soo xirtaa waxaa laga adegayaa waa magaalada gudaheeda, ilaa magaalada banaankeeda lamaba aadi karaba. Magaalada gudaheeda markii la joogo oo xabadda ay ridayaan, waxay xabadaha ku ridayeen mataqaanaa ciyaalada hurda iyo xaafadaha dadka hurda iyo maamooyinka masaakiinta baa lagu ridaa. Marka maamooyinka ay qayliyaan oo qaxaya la arkana, dowladda xabadda joojisay. Intaasaa la rabay. Laakiin banaanka markii loo soo baxo xabad lama ridi karo. Ka war, wallaahi oo bilaahi tala, shalay waxaa la waayay hal qof waxba soo tura. Maxaa la cararaysaan? Soo idinka geesiyaashahayo heesaha soo duubi jirayoo qaylin jiray, maxaa u cararteen marka? Maxaa saaka u cararteen? Saaka maxaa u cararteen dee? Maxaa lala cararayaa saaki? Tan labaad, kuwa kan Safari Hotel wax ku tuurayo, dee haddaad xiriyaleeda ciidanku meel buu joogaaye, Qardho iyo Laagi inta isku jirto waa la yaqaanaaye. Haddaad laandheerati maa baxdaan oo meesha aad aadaan, maxaad goobaha ganacsiga iyo dukaan furan iyo waxaayo maxaa wax ugu tuuraysaa? Ninka ragga oo laandheera waa ninka banaanka aado, raggu meesha isku haystaan aadaa. Haddaad wax isku haystaan maa buurta fuushaan, buurta maa fuushaan shalay. Haye, xaloo dhan magaalada la wacayey, waxaan ku qayla isqabsatay, cunto meelay ka cunaanba wallaahi oo bilaahi tullahi waayeen bakr oo baa la geliyey. Markay gaajoodeen baa la yidhi haye soo dhiiba marka. Ma garatay? Marka anigu waxaanba jeclahayba dagaalka bannaanka la iskula baxo. Dee shalay meesha la iskula baxay waa buuro, ma aha meel lagu gaban karo oo bini aadan ku gaban karo oo qof ku gaban karaba, waa buur bannaana wey. Xabadda lasoo tura toos bay kugu imaanaysa. Ma garatay? Marka waa laga soo waalay heesihii, waxaa loo daaray Ilka Case. Iyagu waxay leeyihiin shalay war waxaa kaloo dhacdo rabaa idinka ilaaweyn. Markuu dagaalku dhacay baa ciidan waxaa jira marka BMBF Xaafuun jooga, taasaa idinka ilaawey, iyo ciidan nimana kan mataqaanaa maleeshiyaadka, iyaguna waxay joogeen Xaafuun. Waxaa dhacday Xaafuun bay waxay ka bilaabeen in nimankii ciidanka inta u tagaan, 15 bay ahaayeen askari keliya, maadaama ciidankii BMBF joogay Xaafuun laga soo kaxeeyo waagi dhow dagaalka Calmiskaad la geeyey, bay ciidankii oo meel ku jira bay inta u tageen bay xabada ku rideen xalay, oo iyagoo raba inay dhinaca kan dheheen waa uga argoosanayna, halka xabada ay ku rideen oo ku baalkeeyeen. Marka niyow, horta meesha ta waa la isbartay, meesha ta waa la isbartay. Inaad eer fiiri, Siciid Cabdillahi Dan hadda kor biiro dowlad ku hoos nool oo dhacaysaa ma jirto. Marka dadkii shalay dhahayay alla dowladdu ba wax qabato, dowladdu bay dadka disho, dowladdu bay ka samayso, saaka maxaa leedihi marka? Saaka see dareemaysaan? Saaka see dareemaysaan marka? Sagaal gaari baa laga cararay hubkood, waa la hayaa, iyagana waa la soo qabtay. Sawiradooda haddaad aragtid waxaa u moodaa sida Oromada ka soo taariibtay ee Addis Ababa oo kale baa u moodaa, wallaahi wabilaahi tallah.
Saas maskiin baa la iska dhigaa. Kuwii heesaas ka soo duubi jiray oo TikTok dhex fadhi jiray, ana waa soo laabtay, weykana lulumada biyaha dusha ka saaran, lama dhaansado lamana dhan, labada lugood intiisaa laisku turo sidii khamre la cabo oo kale, sida ciyaalka khamre la cabo kale, inti lugahaasaa laisku soo turtuuro oo ilaa berkaadan beelle saa laisku bahalkeeyo oo qor yar lasoo qaato. Markii la qabtana saas waxaa la noqday mataqaanaa ilaa berkaadan beelle ari meel taagan oo biyo lagu shubay. Xasan Sheekh Maxamed maanta muxuu idiin qabanayaa? Waa kaa idinka soo waalay, ceeb baa idinku dhacday. Ummadda reer Puntland oo dhan maanta xoogaatay dad la adeegsanaya inaad tihiin. War idinku caqli aad leedihin haddaad ku socon lahayd waa wax dhan. Waxaa la raadinayey magaalada Garawe oo lagu dabaaldegayo oo quruxda aragta loo sameeyey oo jidka dheeraayo waddadii dheereed la furay baa waxaa la rabay in 1da Agoosto subaxdeeda lagu soo bandhigo gaadiidka iyo hubka ciidamada Puntland qayb ay leedahay halkaa la keeno. Marka hubkii oo dhan qayb ka mid ah Qardhuu dhaaf, waxaa la rabaa in halkaa lasoo bandhigo. Ciidankii Puntland nooc walbay yihiin, haddii yahay bileyskii, hadduu yahay militarigii, hadduu yahay ciidankii ilaa berka aadan beelna ii sheeg kuwa kan muxuu ahaa ciidankan mataqaanaa oo ii sheeg kuwan debdemiska, adiga nooc walbay yihiin ba waxaa la rabay in lagu soo bandhigo magaalada Garowe ay ku gaardiyaan. Ila maadaama 1da Agoosto tahay, waxay isdhaheen ciidamadu Garowe aadayaan, halkaasay ku mashquulsan yihiin, soo dhaqaaqa, amniga foodo geliya, xabad rida, magaalo taga. Marka inta loo diidana intaas ahayd. Hadday nimankaa magaalo ay tegi lahaayeen ama Qardho ay tegi lahaayeen ama Garowe ay tegi lahaayeen ama Boosaas gudaheed ay tegi lahaayeen, maanta lagama saareen, waa maadaama waa guryo gudahood. Laakiin maxaa loogu adkaaday? Waa bannaanka. Hadda laga bilaabo marka control walba marka isku soo qaadaan, controlka waa nila fasaxaya, controlka waa nila sii dana, controlka cid ku celinaysa waa sababta. Haddii controlka lagu celiyo magaalada xabad ka bilaabaysa, controlka albaabka lagu furaya, bax baa lagu leeyahay, ma baxday, halankanna waa lagaa soo doomaraya, dhinacan waa la taagay. Xaggee aadaysaa marka? Xaggee aadaysaa marka? Meesha u dhaqaaqi lahayd baa marka la rabaa. Marka adeerow, meesha tan dowlad baa ka dhisan. Annagu sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamkeena iyo systemkeena dowladdaan uga dambaynaa. Cunug yaroo magaalada Muqdisho laga soo diray, war hadda waxaan u jeeday qolal badan oo Hawiye ay soo furtay saaki oo qos oo naxsan, haa, Siciid Cabdilaahi Dare bah Dhulbahante bah Darublo, waxay ismarka waxay ka dhigeen qabiil. Cidda meesha ku dhimatay marka maanta idiin sheegaya, dhegeysta. Cidda meesha ku dhimatay wiil horta waa Dhulbahanti oo waa aragteen oo ciidamada BF ku jiray. Wiil kalena waa Wagardhac, wiilna ilaa berkaad waa wiilkii xalay dee bumbada lagu turay oo yarkaas isagana dee waa qolada magaalada degan. Cidda meesha ku dhimanaysa, cidda baarkeersa waa ciidamada Puntland. Wax qabiil la dhaho intay isu soo aada laba reerood meel isku dagaalamay aragteen? Citille oo ciidanka Puntland wataa oo laag fadhiya waa nin Warsangeliyo Dubaysa babaa Dhulbaanta soo baa Diroble. Maxaa la raadinayaa? In dadka deegaanka jooga laysku diro, been loo sheego. War aniga kuwa in adeer ilma adeertayo dad ii xiga baa BST ku jira niyow, oo aan rabaa maanta iyaga iyo hooyadoodba in la waso. Annaga hadda kula niyo, wallaahi in adeerkay ruma baa ku jira baan ku ma fahanti, oo meesha ku dhex jira. Kaas haddii isagii hooyadiisba la wasi lahaa, maanta waan ku faraxsanaan lahaa, wallaahi bilahi tullaahi. Maxaa aniga inaan fiir, aniga nin la soo diray, dad soo adeegsanayaan oo deegaanka loo soo adeegsanayo, foolxumo iyo ceeb raba oo 1da Agostaanu dabaaldegana raba inuu khalkhaliyo, miyaan wax samaynaa? Fiiri, maalin baa waxaa la isku dayay dekadda Boosaaso in la xiro. Waa tii buuq la dhaliyey. Goortii dekadda Boosaaso la xaliyey, ciyaalkan haddana lasoo istaaray. Ciyaalka hadda ma la xaliyey, fiirso, haddana dhinac kale laga soo istaaraya. Waxaa la rabaa hadba dhinac inta kale iska tuso. Laakiin ciidamadu baabuurkooda shidaal baa ugu jira, ciidamadu waa hubaysan yihiin, magaalo walbay joogaan. Waxaan ku hal mar keliya saa laysku wacayaa. Xalay gaariga Garawa laga wacay shalay maqribkii, xalay 3 saac oo habeenimo wuxuu dhex fadhiyay laag buu joogay. Waa laiskugu yimi meeshii. Markay arkeen buurihii oo dhanba inay ciidamo saa uga soo jeedaan oo isdheheen meel uma dhaqaaqi kartaan, baa laissoo dhibay. Xataa wallaahi waa loo turay bilaa tula, xataa waxa liyaa la layn iyagoo la dili kara, waxa liyaa la dilin, maadaama ciyaalkii magaalada ay yihiin, waa la iska dhaafay. Ma garatay? Ciyaal dagaalami karo oo ilaa berkaada beelne meel ka dagaalami kara ciyaalkani maaha. BST la yaqaanay oo laandhereyaasha ahaa oo ilaa berkaada beelne dagaalami jiray oo meesha ka dagaalami jiray nimana kani maaha. Ma garatay? Reerka muxuu ahaa calanka dameeraha wataa? War haa, maxaa ahayd? Inuu kan dadkiisi baaba goostay. Nin horaadu dadkaaga magaalada Hargeysa.